Haddaba si aan wax badan uga ogaano xiisadda ka dhex taagan golaha shacabka iyo eedeymaha ay xukuumadda u jeediyeen, waxaa stuudiya hadda ila joogta Xaniifa Maxamed Ibraahim oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xaniifa, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khilaafkii golaha shacabkii soo kala dhexgalay ku saabsanaa in mooshinkii laga keenay guddoomiye Jawaari, waxaa muddaa in aada u xoogeystay ama buuqii golaha shacabka uu ka dhexeyna uu baahay. Maxay kula tahay hadda in waxa dab kusii shidaaya inay yihiin?
Waa mahadsantahay walaalo. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa mooshin ka keenay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Xaqayna u leeyihiin inay ka keenaan, waana sharci. Laakiin hadda waxaa sii shidaa waxay tahay in golihii fulinta oo ah wasiiradii ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha waddanka inay faragelin u sameeyeen, iyaga ay pressure gareynayaan, iyagii ay aada u malayso inay hawsha ay foodo ku wadaan. Marka taasaa keenayso in hadda qalalaasa iyo buuq noqoto.
Laakiin marka laga yimaado in wasiirada qaar iyagu waxay ka tirsan yihiin xildhibaano yihiin idinkoo kale ah, mowqifka ay qaadan karaan midka hore wuu noqon karaa in xukuumaddu uu ra-iisul wasaare hogaaminayo ay ku lug leedahay. Waxyaabaha aad ku cadaynaysaan maxay tahay?
Waxyaabahan ku caddayna waxaa ka mid ah in wasiirada mooshinkan iyaga ay dardargelinayaan, ay xildhibaanadii wacayaan. Xildhibaan walba wasiir uu leeyahay.
Waa garta, aada u weyn.
Marka xildhibaanadii ay wacayaan oo ay pressure gareynayaan, guryahooda ugu tagayaan, warqadihii ay wataan oo mooshinkii saxiixay leeyihiin. Saas darteedaan u dhihi karnaa inay xukuumadda ku lug leedahay. Tan kale, waxaad og tahay in golihii shacabkii ay hadda soo weerareen oo ay la wareegeen ciidamo kale aan ahayn ciidankii loo tababaray oo golihii shacabka joogi jiray, ay keeneen ciidamo cusub aan la garanayn waxay yihiin.
Waa garta.
Taas naftirkeeda waxay qayb ka tahay foodo hadda socoto.
Ra-iisul wasaaraha maadaama isaga uu golaha fulinta madax u yahay, idinkuna xildhibaano aad tihiin, codkiina uu ra-iisul wasaaraha kalsoonida ku imaaday. Haddii marka xildhibaanada idinku hadda aragteen in xukuumadda ay faragelin ay ku haysa ama wasiiradii xukuumadda ka tirsanaa ay horboodayaan, ra-iisul wasaaraha maxaa diiday inaad kala hadashaan oo aad tirahdaan, mudan ra-iisul wasaare, golahaada iyo xafiiskaaga wuxuu ku lug leeyahay inaad wax ka weydiisaan? Taa ma dhacday?
Horta golaha shacabka sidoodaba waxay u joogaan inay saddex shaqo. Mid waa matalaada shacabka, midna waa korjoogtoynta ee golaha fulinta, mid kale waa sharci dejintii. Xukuum xisaabtanka xukuumadda ay leeyihiin.
Waa gartay.
Waxaan ra-iisul wasaare la hadli lahayn ama u wici lahayn markuu baarlamaanka caadi u shaqaynayo oo aan ka wareysan lahayn ama kala hadli lahayn sida waxaan u jiraan iyo wuxuu yani doorka uu ka qaadanayo.
Si fiican.
Laakiin hadda haddii golihiiba lala wareegay oo dad cusub imaadeen oo sheekadii oo dhan ay qasan tahay, golihii xiran yahay, si meel lagu weydiiyo kuley loogu tago ma lahan. Laakiin dad laga yaabaa oo personal ah, shakhsiyaad gaar ah inay u tageen, ay wax ka yidhaahdeen, ayna kala taliyeen inuu waxaan faraha kala baxo.
Ma dhacday taas?
Shakhsiyaad gaara way jiraan, xildhibaano gaara oo ra-iisul wasaare u tagay, arrintan kala hadlay, dhibteeda ay leedahayna u sheegay in laba institution issoo weeraraan oo la soo weeraro institutionkii baarlamaanka ee taariikhda Soomaaliya saan ka warhaynana weli ma dhicin. Waxaa dhici jirtay in golaha sharci dejinta iyagu ay qabsaan xukuumadda, laakiin ma dhici jirin in xukuumadda iyadu ay soo weerarto golihii sharci dejinta.
Laakiin waxaa muuqda ee cad soo ma ahan, xildhibaane, in xildhibaano idinka idinka tirsan golaha shacabka ka tirsan oo tiro aada u badan ah in iyagu ay la soo taagan yihiin in guddoomiyaha eedeemo badan u jeediyeen oo ay leeyihiin waa inuu maadaama qaladaadkaas uu sameeyey mooshinkana uu saas sax ku yahay.
Way dhici kartaa, waana suurtagal. Gudoomiyahana waa shaqs, waa la eedeyn karaa, mooshin waa laga keeni karaa, waana loo codeyn karaa, waana waa arrin sharci ah oo dastuuri ah. Laakiin xildhibaanada saad la socoto waa 275. Mooshinka gudoomiyaha baarlamaankan wuxuu ku yani sharuudihiis wuxuu soo buuxsamayaa marka 92 xildhibaan ay saxiixdo. 92da xildhibaan oo boqol markii hore saad la socoto mooshinka waxaa keenay 107 xildhibaan. Waxaa ka noqotay 16 xildhibaan. Mooshinkii wuxuu noqday 91 xildhibaan. Kadibna mooshinka sharuudihii soo buuxin waayey, sidaas darteed buu ku jabay mooshinkii. Marka haddaad fiirisid warqadaha mooshinka dadka saxiixay waxaa u badan wasiiradii. Haddii xukuumadda iyada ay soo faragelin, xildhibaanada un mooshinka ay keenaan oo guddoomiyaha laga keeno oo loo codeeyo, guddoomiyaha ha ku baxo ama ha ku guuleysto, markaas waxay ahaan lahayd arrin khusayso golaha shacabka. Laakiin hadda waxay kaga duwan tahay Waxay kaga duwan tahay in wasiiradii iyagu mooshinka ay wadaan oo ay dadka u raadinayaan oo ay xildhibaanada ay soo jiidayaan. Tirada u badan oo hadda mooshinka saxiidan waa xildhibaanada wasiirada ah.
Laakiin hadda maadaama 91 tirada la rabay ee hadda wax ka dhiman yihiin, soo qolada markaa mooshinka wado hadda hadday soo dhammaystiraan, idinku xildhibaanadiinan guddoomiyaha difaacaya diyaar soo uma tihiin in mooshinka in la aqbalo oo golaha la furo, codkana xildhibaanada lagu kala baxo inay dhacdo?
Horta anaga guddoomiye ma difaacayno, golahaygaan difaacayna. Meesha lasoo weeraray waa golahayga, waa gurigayaga.
Waa gartay.
Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu ka bilowdaa dowladnimada Soomaaliya, waa meesha kasoo bilowda. Anagaa madaxweynihii soo dooranay, anagaa ra-iisul wasaaraha ansixinay, anagaa wasiirada ansixinay oo codka kalsoonida siinay. Marka waxaan u dagaalamayna ma ahan in guddoomiye Jawaari ay tahay, waxaan u dagaalamay waa jiritaankeega. Waan ogolnahay hadday soo iyadoo maadaama walow ay sharci ahayn oo mooshinka jabay, laakiin guddoomiye Jawaari wuxuuba ogolaaday in mooshinka lasoo buuxin karo tirada sharuudihii loogu talagalay mooshinka, lana aqbali, lana qaban karo, la codeyn karo. Taasna waan ogolnahay anaga inaan codeyno oo mooshinkii la qabto, oo laakiin si sharciya wixii loo maro, maadaama golihii shacabkana hadda iyaga ay haystaan, anaga ma aamini karno meel ciidan kaloo cusub la keenay. Anaga xildhibaanaan nahay, meesha ma aamini karno. Waxaan u baahan nahay in meel international communitygii, haweenkii, dhalinyaradii loo dhan yahay aan codkii ku bixino ayaan diyaar u nahay.
Hadda waxaa cabsi ka qabtaanba in xaruntiinii aad taqaaneen aad shirarkiina caadi aad ku qabsataan oo ama cod ha la qaado ama yaa la qaadan inaad tegi kartaan.
Cabsi weynaan ka qabna. Waxaan cabsi weyn ugu qabnaa waxay tahay ciidamaha loo tababaray oo u gaar ahaa golaha, oo shantii sano lasoo dhaafay golaha la shaqeynayay, oo xasaanada xildhibaanada iyo xishmada ay xildhibaanada leeyihiin iyo amnigooda iyo waxooda loo soo tababaray. Ciidamadiyaa laga qaaday, waxaa la keenay ciidan kaloo cusub oo aan isgaranaynin. Marka waxaa isbartay sidoo kale staafkeyna iyo ciidanka meesha ka shaqeynaya. Qof kastoo xildhibaan saad la socota askaruu wataa, askartiisa iyo askarta meesha ka shaqeynaysa way isgaranayaan, way isla shaqeynayaan.
Aad weyn.
Hadda laakiin askar cusub oo hadda timid anaga lama qabsan karno, mana garanayno sababta meesha loo keenay.
Laakiin waxaa suurtagal ah soomaha in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ammaanka ay qayb ka yihiin, marka taasoo idinku cabsidii soo idinkama saari karto
Laga yaabo taas, laga yaabo. Managa saas waxaan noogu saaraynin 100 markii la keeno 114-teeda ciidan oo hore oo meesha anaga aan iska lahayn oo gunada aan siinayno meesha noo joogo marka la keeno ayaan aamini karnaa.
lagu yaqaano
Intaas ka horeysana ma aamini karno. Marka waxaan codsanaynaa, ani maanta waxaan ku jiray dadkii u tagay, haweenkii u tagay, gabdhaha kokoska haweenka baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha ayaan usoo sheegnay kana soo codsanay in ciidankayga meesha lagu soo celiyo, golihii shacabka gacanteeda kusoo noqdo. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad in golihii shacabka marka hore horta ciidanka laga qaado, ciidankaygii hore loo soo celiyo.
si arrimaha kale kadib looga hadlo. Marka laga yimaado inaad idinku golahiin aad difaacaysaan, ma jirtaa eedeymaha ay u jeedinayaan guddoomiyaha golaha shacabka?
Horta eedeymaha ee guddoomiyaha loo jeedan hadaad akhrisay, eedeymo weyn oo hadda guddoomiyaha looga qaadi karo ma ahan. Mooshinkan markii hore wuxuu ka bilowday xubno rabay guddiyo in lagu daro guddiyada goboleedada ee ay ka mid yihiin baarlamaanada ee caalamka, rabay in lagu daro oo lagu dari waayey. In qaar ka mid a guddiyo kale oo baarlamaanka ay rabeen oo xubin inay ka noqdaan ama u suurtageli weysay, kuwaasaa markii hore mooshinkan bilaabay. Ee muddooyina soo wadeen, dadna way u la'aayeen. Hadda marka kuwii oo guddi maxaa la igu dari waayey inay u rabeen inay guddoomiye baarlamaan u ridaan, ayay waxay garab ka heleen xukuumaddii oo rabto iyadan inay guddoomiye baarlamaanka meesha ka saarto si aan loola xisaabtamin. Taasna ma dhacayso.
Marka hadda markii aad sheegtay in xukuumadda idin soo weerartay oo golaha shacabkuna ay soo weerartay, madaxweynaha jamhuuriyadda jooga oo ah ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka, maxaa keenay kula tahay in madaxweynuhu uu soo fargelin waayo wax taagan?
Annaga markaan arrintaas ku wareernay oo aan isweydiinay 3 beri ka hore arrintan dhacday, 14-tii waxay dhacday bisha, maantana waa 17-dii bisha.
Waa gartay.
Mooshinkana saad la socotid waxaa la gudbiyey saqda dhe habeen. Sida caadiga ah oo nolosha caadiga tahay, iyadoo maalin la gudbin karo oo shuruudihii soo buuxin karo oo mooshinka sharci la marin karo, ayaa habeen saqda dhexe la gudbiyey oo xildhibaanada qaar guryahooda looga garaacay oo wasiiradooda loo diray oo lagu yidhi mooshinkan saxiixa, si ay mooshinka u saxiyaan loo geeyo isla habeenkaa, isla habeenkiyaa la geeyey. Waxaa ka soo wareegtay 3 beri. Tan waa xalay, waa tii dhacaysa arrintan in baarlamaankii ciidamo kale oo cusub la keenay. Madaxweyne waddankuu joogo, waddanka ma maqnaa. Sharci ilaaliyaha waddanka ugu weyn waa isaga, taliyaha ciidan qalabka sidana waa isaga. Madaxweynaha aanu soo dooranay annaga aan meesha keenay, aan ku ammaanay shacabkan Waddankan waa isagaa laga rabay inuu ka hadlo. Markuu ka hadli waayey oo uu ka aaminsan yahay ayaan isweydiinay madaxweynihii horta meeshuu qabtay iyo halku waxa uga hadli la'ayay. Markaa maanta u tagnay oo aan u sheegnay madaxweyne wuxuu noo sheegay wuxuu ku sugan yahay, haddaad og tahay oo haddaad la socotiinba, xarunta wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda gaashaandhigga, waa gartay.
Madaxweyne wuxuu noo sheegay inuu mashquul ku yahay sidii loo dhisi lahaa ciidamada, maadaama ay AMISOM codsatay inay ciidanka laga codsaday iyo dadkii deeqbixiyaashii ay dhaheen inay lacagta ay ka joojinayaan ciidamada AMISOM.
In waa gartay.
Uuna u tagay Uganda. Marka madaxweynaha waxaa ii priority ah uu dhahay ama ii muhiima inaan ciidankan dhisno. Aniga waxay la tahay idinku nagu naga dhahay oo anagaa u tagnay oo gabdhihii ah annaga.
Idinkoo idinku dhahay.
Marka iyadoo siyaasaddii waddankaba aan degnayn, qaab amni loogu shaqeeyo ma aqaano. Marka waxay ila tahay marka hore siyaasad la dejiyo, markaas amni ka wada shaqeyn karnaa.
Marka kuma muuqan kulankii madaxweynaha idin dhex maray in madaxweynuhu usoo jeedo in arrintan uu hadda wax ka qabto?
Madaxweynaha kulankan aan maanta la kulnay ahamiyad weyn ma siinaynin arrintan dhacday, wax weyna lama ahayn, waxay la ahayd arrin uun dhacday. Markaan anaga kuma soo qancin runtii in madaxweynihii waddanka aan u tagnay arrintaanoo weynoo dhacday, laba institution issoo weerareen, institution lasoo weeraray, uu sidaas easygaas u qaatay, anaga kama filinaynin. Laakiin haddana weli madaxweyne waddanka isaga waaye, rajaan ka qabnaa. Waxaan ka sugaynaa inuu hadlo, arrintan ka hadlo, soona farageliyo insha Allah.
Xildhibaanada kale hadda mooshinka ka keenay guddoomiyaha, iyagu waxay leeyihin mooshinka waa sharci, waa inuu guddoomiyuhu aqbalaa, haddii cod kalsoonidan waa in uu ka tagaa. Guddoomiyihii naftigiisa isaga xalay markuu hadlay wuu ogolaaday in meesha la imaado. Haddii mar labada dhinac ay saas u wada fahansan yihiin, waxa hortaagan waxaas inay dhacaan maxay tahay?
Waxaa hortaagan waxay tahay in xildhibaanada mooshinka keenay ama xukuumadda waxay aaminsan yihiin inay heli karin tirada nambarka oo uu madaxweyne guddoomiyaha ku dhacayo. Sidaas darteed pressure waxay sameyno inay foodo uun waxaan kaga qaadaan. Marka waxay wax kaloo horta anaga waan ogolnahay, gudoomiyuhu wuu ogol yahay, waana sharci, arrin sharci ah. Walow mooshinka uu mara jabay oo sharci ahayn, haddana guddoomiyahaab aqbalay si uu waddankan u badbaadiyo oo yani dhibaataan u dhicin. Marka iyaga waxaa laga rabaa keliya inay procedureka ay soo maraan, mooshinka ay gudbiyaan, mooshinkii la qabto, la sharciyeeyo, kadibna la iclaamiyo maalintii mooshinka banalka la keeni lahaa, laga doodo, kadibna loo codeeyo. Marka iyagaa laga rabaa inay waxaas oo dhan ogolaadaan. Marka iyagay u eg tahay inay stress yihiin oo ay ka hadlayaan keliya inuu ha iscasilo iyo arrin aan loo joogin, ayna rabin in la codeeyo, ayna rabin in arrinta ay ku socoto si smoothly ah. Hadday rabaan inay si smoothly ku socoto waxaan lagu dhameeyo si degan, ee xarunta golaha shacabka lama qabsanayo, ciidana ma la geynahayn. Sababta keentay marka inay ciidan geeyaan waxay tahay inay iyaga foodada ay rabaan, ayna hormuud ka yihiin waddankaana. Burbur badan uu soo maray, dhibaatooyin badan baa laga soo gudbay, waa laga baxay xilligii awood la isugu faani jiray oo wax wixii la rabo laga samaysan jiray. Shacabkii Soomaalida xaadir ah dhegaysanayo, la socdo stable boy siyaasadda ay maanta marayso. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaas ma shaqaynayane, sharcigaasaan xukmo annagoo dhan naga sarreeyo, cod baan leenahay, xeeroosadaan.